Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Tima Cadde. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad ku saabsan dib u habeyn lagu sameynayo xafiisyada madaxtooyada qaranka, waxaana uu dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynayo madaxtooyada oo casri ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa meel marisay siyaasadda jaangoynta iyo sidoo kale mushaaraadka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay 40 ka tirsan kooxda nabadiidka Al-Shabaab kadib howlgal halkaasi ka dhacay oo iska kaashanaya ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka sirdoonka qaranka. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu daafuray maanta shir looga hadlayay istaraatiijiyadda, waa shir looga hadlayay maamulka, waa maamul daadejinta gobolkani Banaadir. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliyana waxa uu xariga ka jaray isbitaalka Kalkaal qeybtiisa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah TPLF oo sheegtay in hubkeeda ugu culus ee dagaalka ay kala soo horjeeda Etoobiya ay ku wareeji doonto ciidanka militariga ee dalkaasi Etoobiya kadib heshiis xabad joojin ah oo ay ku saxiixdeen iyaga iyo dowladda Etoobiya dalka Koonfur Africa. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa 1da bisha 12aad sanadka 2022-ka. Qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa daawateen. U diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad ku saabsaneyd dib u habeynta xafiisyada madaxtooyada qaranka, waxaana uu dhagax dhigay dhismaha waa dhismo dib u casriyin loogu sameynayo xafiisyada madaxtooyada. Shuceyb Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Tani waa dhacdo taariikhi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo mas'uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda, safiirka dowladda aynu walaalaha nahay Turkiga iyo sidoo kale madaxa shirkadda Albayrak ayaa halkan ka dhagax dhigay madaxtooyada cusub ee Soomaaliya oo dib u dhis iyo casriyeyn lagu samayn doono. Dhismahan iga dambeeya oo ahaa xafiiska rasmiga ah ee madaxweynaha ayaa la dumi doonaa, islamarkaana loo dhisi doonaa qaab casri ah oo la jaan qaadaya madaxtooyooyinka dunida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey munaasabadan ayaa tilmaamay in qorshahani yimid kadib markii la dareemay baahi loo qabo dhisme madaxtooye oo la jaan qaadi kara qasriyada looga taliya caalamka, isaga oo hoosta ka xariiqay in tallaabadani ka turjumayso horumarka maalinba maalinta ka dambeysa ay ku tillaabsanayso dowladnimadeennu.
Maanta waxaan meeshaan aan isugu nimiday inaan ka wada qayb galna dhagax dhigga guriga dhismaha cusub ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta iyo berri iyo berri dambe intaba. Xafiiskii hore waa xafiiskeenna aan ku shaqaysanayna, waa kana muddo dheer ayuu ahaa xafiiska madaxweynaha uu ku shaqeeyo. Marka culeysyo badan iyo xagga muxuu ahay jiritaankiisa ah, maadaama guri aad u gaboobay uu ahay. Waxaan rabnaa inaan marka aan maanta halkaasaan soo dhagax dhignay, guri cusubaa laga dhisi doonaa halkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhanka kale uga mahad celiyey dowladda Turkiya, gaar ahaan shirkadda Albayrak oo fulinaysa dhismaha madaxtooyada cusub ee dalka, isaga oo ku ammaanay dowladda iyo shacabka Turkiya kaalinta walaalnimo ee ay mar walba u buuxiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiya iyo maxaanku raha shirkadda Albayrak oo intaba muxuu ahay naga saacideen in xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la dhiso, dib loo dhiso, xafiiskan la dumiyo, xafiis cusub laga dhiso. Dowladda Turkiya walaalaha aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Shirkadda Albayrak iyaduna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Walaalkeen Axmed Albayrak oo maanta usoo safro u yimiday munaasabaddan muxuu ahay dhagax dhigga ah inuu nagala qayb galo noogu yimidna waa mahadsan yahay. Safiirka iyo muxuu ahay akhyaarta kale ee ka tirsan safaaradda iyo shirkadda intaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Dhismaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya halkanna madaxweynaha jamhuuriyaddu maanta uu ka dhagax dhigay ayaa loo naqshadeeyey qaab casri ah oo la jaan qaadaya madaxtooyooyinka dunida. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliyana waxay maanta meel marisay siyaasadda jaangoynta iyo mushaaraadka iyo sidoo kale darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Nasra Bashiir Cali, wariyaha xukuumadda, ayaa faahfaahinaysa.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxay ku ansixiyeen siyaasadda jaangoynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ay golaha horkeentay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Siyaasadda jaangoynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda waxay caawineysaa xaqiijinta ujeedooyinka dowladda ee ku saabsan habmushaar bixinta iyo asteynta darajooyinka shaqaalaha rayidka ah. Baahida siyaasaddan hirgelinteeda keentay ayaa ah in laga guuro nidaamkii hore ee darajooyinka shaqaalaha ee ku saleysnaa kaliya heerka waxbarasho, loona guuro nidaam cusub oo ku dhisan baahida shaqo kasta oo loo qabanayo dowladda, kuwaasoo ay ka mid tahay aqoonta, waayo aragnimada, xirfadda iyo kartida. Siyaasaddan meelmarinteeda ayaa meesha ka saareysa nidaamka hadda jira ee darajada shaqaalaha oo ku saleysnaa oo kaliya heer waxbarasho, balse aan loo eegin heerarka kala duwan ee mas'uuliyadaha shaqooyinka la qabanayo. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 40 ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo hoostaga degmada Mahadaye. Ilaa iyo 40 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamku ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahadaye ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lagu beegsaday xubno khawaarijta xilli ay isku abaabulayeen dhulka keynta ee ku yaala deegaankaasi. Howlgalka ayaa waxaa qayb ka ahaa qorshaha khawaarijta looga ciribtirayo dalka oo dhan, islamarkaana lagu joojinayo dhaqdhaqaaq kasta oo ay isaga gudbi karaan meelaha weli haraadiga ay ku leeyihiin. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee qeybta ka qaata dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ee garabka ku ama ku garab taagan ciidamada dowladda ee dagaalka xoogan kala soo horjeeda kooxda. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya mar kale ku baaqaysaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay marin habaabiyeen kooxda khawaarijtu ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda, iyadoo dowladdu ay gacan furan kusoo dhaweyn doonto dhalinyarada kasoo baxda kooxdaasi khawaarijta. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daafuray shir looga hadlayay maamul daadejinta gobolkani Banaadir. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daafuray shir looga hadlayey maamul daadejinta, gaar ahaan doorashada, dhaqaale aruurinta, amniga gudaha, cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo 150 xubnood oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta maamul gobolka Banaadir, Cabduqaadir Muxidiin Dalxa, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda shirkani.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maamul daadejin. Maamul daadejintaasi aan ka hadlayno waxa ay tahay magaalada Muqdisho iyo gobolkan Banaadir sidee adeegyada loo daadijiyaa iyo sidee loo daadejin karaa caafimaadkii, waxbarashadii, wixii la halmaala, sidee loo daadejin karaa amnigan laftiisa oo aan rabnaa in maamulada degmooyinka ay dhammaantood doorka ay qaataan. Daadejinta kaloo laga hadlaya tahay tii maamulka iyo tii siyaasadda oo u baahan magaalada Muqdisho iyadana si gaara markaa in loo fiiriyo.
Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa ka hadashay doorka ay haweenka ku leeyihiin horumarinta dowladnimada iyo nabadda.
Haweenka gobolka iyo dhallinyarada gobolka Banaadir magaaladani macno ma yeelan doonaan, ilmaheenna shaqo ma heli doonaan, horumarna ma gaari doonaan inta gobolkan caasimadda iyo maqaamka gobolka la isku qaldaayo. Maqaamka caasimadda qodobka 9aad qeexaya, hadday degmo noqonayso iyo haddii meel loo goynayo, haddii ayada dhanba la raraayo, annaga nooma taalo. Laakiin aniga waxaan ahay oon annagu matalaynaa dadka gobolkan degan.
Xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Faysal Caraale Afrax, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa ka mid ahaa madaxdii ka hadashay shirka maamul daadejinta.
Ka soo bilaaw degmo ilaa waax inay taladeeda iyada ka imaato, Ay ismaamusho, ayadu iscanshuurto, caafimaadkeeda ayadu mas-uul ka noqoto, ay mas-uul ka noqoto amnigeeda, ay mas-uul ka noqoto waxyaabaha degmada, caafimaadkeeda, waxbarashadii. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa marka Muqdisho inay u noqoto mid u madax bannaan.
Waxaan daadin doonaa, aan ka shaqayn doonaa, xeerar aan u samayn doonaa oo aan u qaban doonaa shirar dooda cilmiyeeda caafimaadka in la daadajiyo bulshada. Waxaan rabnaa inaan u daadejino degmada caafimaadkeeda in ay iyada u asteysan tahay, sida sidoo kale waxbarashadii, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalihii, nadaafadii.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, oo shirkani soo xiray, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu hogaaminayo duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Madaale ay ka go'an tahay horumarinta caasimadda iyo sidoo kale hoos daadejinta adeegyada asaasiga ee bulshada.
Daadejinta maamulka dowladaha hoose iyo amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha, wax walba isugu jira, bulshada sidii loo gaarsii lahaa adeegyada ay u baahan tahay oo qof walba gurigiisa ugu gaari lahaa, ayaga oo xora oo waxay rabaan maaragtay dooranaya, waxay rabaanna ka shaqaynaya, amnigooda ka shaqaynaya, caafimaadkooda ka shaqaynaya. Waa gobolka Banaadir, caasimaddan magaalada Muqdisho oon ku noolnahay. Waa laga soo sheekeeyey, dad badanaa ka hadlay caqabadaha haysta, gaar ahaan maamulka hadda madaxda u ah gobolka Banaadir ee muddo dheer ku jiray in lasoo magacaabo oo bulshadu aysan maaragta dooran qofkay iyadu rabto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliyana waxa uu maanta xarigga ka jaray isbitaalka Kalkaal qeybtiisa labaad ee degmada Yaaqshiid laga hirgeliyey. Munaasabadan xarigga looga jaray isbitaalka Kalkaal qeybtiisa labaad ee degmada Yaaqshiida gobolka Banaadir waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka isbitaalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Yaaqshiida gobolka Banaadir, Dr Liibaan Maxamuud Maxamed oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka, iyo sidoo kale Dr Galad Ducaale oo ah guddoomiyaha xaruntan cusub ee isbitaalka Kalkaal ayaa tilmaamay in qaybtan ay kaafin doonto baahiyaha caafimaad ay qabaan bulshadu.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xarunta isbitaal Kalkaal Afar Darjiino, xarunta cusub, xaragga laga jaro. Xafladda waxaa nagala soo qayb galay mudane wasiir, sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, sidoo kale waxaa kasoo qayb galay German Kalkaal Hospital. Waxaan maanta farxaddeeda aan la soo koobi karin bulshada inaan u qabanno adeeg tayo leh oo aad u sarreeyo, maadaama baahi loo qabay isbitaal aad u weyn ama isbitaal caalami ah maantana laga hirgeliyey Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, isgoyska Afar Darjiino, Kalkaal Hospital faraca labaad.
Afarta Jardiino waxaan rajaynaynaa in baahiyaha dadka u dhow dhow iyo keliya maahana macal Kalkaal One oo hadeertaan naga buuxaba oo aan dadkii awal hore meeshii aan ku haynay oo naga buuxsamayba inaan uu naga caawin doono inuu culayskii na haystay xagga naga haysta naga kala fududeeyo, qaybtan labaad ay naga kala fududeyso. Waxaan aada ugu faraxsannahay, Ilaahayna ka rajaynaynaa inaan intaas iyo in ka badanba bulshada usii qabanno.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiida gobolka Banaadir Saleebaan Maxamuud Axmed ayaa isaguna sheegay in ka maamulahaan ay ku faraxsan yihiin qaybtan cusub ee isbitaalka Kalkaal uu ka hirgeliyey degmada.
Waa ugu mahad celinaynaa maamulka isbitaalka Kalkaal in uu noo soo dhoweeyey adeegii caafimaad federaalka. Nidaamka federaalkana waa qof walba in deegaankiisa iyo gurigiisa loogu keeno adeega caafimaad. Waanu ku faraxsannahay haddii aan nahnay bulshada degan dhankan iyo waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan shacabka ku sugan degmada Yaaqshiid iyo maamulkoodaba. Waxaan baahi u qabnay weyn adeega caafimaad sidaan oo kale ah. Maanta markaan nimid waxaa la kulannay dad fara badan oo isbitaalka lagu qaabilayo, gaar ahaan dad si firiya lagu sameynayo qaliimo caafimaad oo gaar ahaan qeybaha faruurta ah oo lagu qurxinayo. Aad iyo aad isbitaalka Kalkaal iyo maamulkiisa ugu mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Maxamed Xasan Bulaale ayaa tilmaamay in wasaaradda caafimaadku ay ahmiyadda koowaad siinayso horumarinta caafimaadka dalka.
Wasaaradda Soomaaliya ee caafimaadka muhiimadda koowaad waxaa weeyaan in shacabka Soomaaliya ay helaan caafimaad. Dhismayaal badan baa socda, laakiin kan wuxuu yahay mid ahmiyadkiisa leh. Waxaana la wadaa dhismayaasha Public Health Operation Economic Center, Public Health Operation Center, oo runtii wasaaraddu ay waddo mashruucyo badan oo dalka ka laga hirgelinaya caafimaadka. Laakiin number one waxaa inoo ah in shacabka ay helaan awareness, oo waxaa maqlayaa mararka qaar hadda sheekooyinka qaar laga sheekeynaya ay ka mid yihiin in shacabka qof asagoo sokor qaba ama cudur qaba inuu sokorta haddana cunayo ama shaaha uu leeyahay warba liiga daa. Caafimaadka qofka waa inuu asaga qof walbuu quseeyaa oo Soomaaliya meesha koowaad uu ka dhaqaaqana waa qof caafimaad qaba dhaqaaqa. Bulsho caafimaad qabta ayaana runtii horumar iyo wanaag gaarta.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Iminkana wararka dibadda. Kooxda fallaagada TPLF ee ka dagaalanta dalka Itoobiya ayaa sheegtay in hubkeeda ugu culus ay ku wareeji doonto ciidanka militariga dalkaasi kadib heshiis maxabad joojin ahaa oo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kooxdaasi ay ku galeen dalka Koonfur Afrika. Safiirka u fadhiya dalka Kenya dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in jabhadda TPLF ee maalinta Sabtida ay soo dhiibi doonto hubkeeda culus kadib wadahadallo dhex maray madaxda sarsare ee ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale taliska TPLF. Ambasador Beja Bebele ayaa hadalkan ku sheegay muuqaal la soo dhigay barta YouTube-ka. Beja ayaa waxa uu sheegay in taliyayaasha ay kulmaan maalin walba si ay uga wada hadlaan habka hubsoo dhiibista TPLF iyo dagaalka jabhadda TPLF. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay inay tahay wax laga xumaado wejigabaxa in si fagaaro ah looga hadlo khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Xukuumadda Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa horaantii bishii hore heshiis nabadeed ku kala saxiixday dalka Koonfur Afrika si si nabad ah loogu soo afjaro dagaalka khasaaraha badan dhaliya ee dalkaasi ka dhacay, islamarkaana ka socday muddada labada sano ah. Guud ahaana warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Tima Cadda ayaa caawa idiin warramayay, sidaas iyo nabadgelyo.